Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Anigu waa wareeraahoo ma ogi. Anigu hal meelaan iskaga dhagaa. Anigu waxaan u malaynayna maantay hogaamiyaha guud ee kooxda khawaariijta Axmed Deeriyaa la yidhaha, Jilibuu degan yahay. Waa saddex xaasle, 18 canug dhalay, ilmihiisii xaasaskiisii isaguna Soomaaliya joogaan. Waxaan u malaynaa maanta Axmed Deeriye sababtiisu hadday meel ka qornaato, saaminkiisa Alla meel u qaado, qadar Allo waa qoran tahaye, meel aan laga filayn intuu nin Soomaaliya oo yaqaana uga hor yimaado uu dilo, kadibna ninkaa shuuta la geeyo la yidhaahdo ina hebel hebel, ina heblaaye hebel, ku dhashay meel hebel, maanta maxkamaddu waxay ku toogashay, ku xukuntay dil toogasho ah oo ah hogaamiyihii kooxda khawaariijta Axmed Diiriye oo dilay maalin hebel iyo meel hebel, inay dhacdaa u malayna. Soomaali meesha noo wado marka anugu arko Axmed Diiriyaa soo dilaya, tiirka shuutaa lagu geyna. War xalay baa waxaa la qabtay oday weyn, Ilaahay baa weynoo kooxda kuwooda ugu miisaanka culusla gobolka Hiiraan, kuwa qoryaha wata maahana kuwa kale qabiilka qaxiyo, oo xalfoolay soo iibsaday oo tarda soo iibsaday, oo xalay asoo beeca kula jiro meel la yidhaahdo Afcad aa la qabtay. Dhab waxaa la yidhi masaajidkaasuba ka soo baxaba ninkaanu, weligiis xataa nimankaa sheegaysin ma maqal, geelowba ilaalina oo ka soo dhumaa la yidhi. War mi hebel, war hebel geelaanu la jiray, masaajidkaanu ka soo baxay, ninku Shabaab maaha. Nimankii Raajalaqsi marka waa diideen, ayagu waa laysku dhex juraa, waana la diriraa, waa diideen. Ninkii nabad sugid baa loo wacay. Waxaa la yidhi ninka nabad sugiddaahoo horta diyaarad soo qaaday halkaan imaw. Waa yimid. Waraaqdan saxiixa la yidhi degaanadan inuuna imaanaynin, hadduu yimaado inuuna mag lahayn. Waa ogaho, waad soo daynay, argagixis waa wada shaqaysaa, ii saxiix meeshaan inaanan biri eed ku lahayn haddaa arka asoo degaanada degmadan hoos tagta asoo socdo. Waa la waday. Wiiw! Walaalayaalo, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo ree Hiiraano, 3 sanaan dagaal ku soo jirnay, dadkii aan naqiinay badankoodu iyo intaanan aqoonin ba waa dhinteenoo waa loo wada tacsiyey. Aad buu khasaaruhu u badnaay, hadduu yahay mid dhintay, hadduu yahay mid jiisa, hadduu yahay mid dhaawaca, hadduu yahay mid aanba baananayn oo gaargacan ku socdo. Reerkii oon 3 sano dagaal ku jiray, dagaal weliba qaraxyo wato, culays intiisa la egaa soo gaaray. Laakiin haddana waxaad mooddaa inaan rabno inaan isku dhex jirno. Hadduu ninku beesha yahay Shabaab, markuu rabana waa yahay, markuu rabana maahan, xasaanad buu leeyahay, lama taaban kara. Masaajidku ka soo baxay, geelan buu quminay, iryow la jiray, beeruu ka yimid. Haa, marka inta ciidan la diro macawisley oo la yidhaha khawaariij aan ku duulaynaa, kadibna 50-na ay tahay xalaal, 50-na ay tahay khawaariij, kadibna 100-kooda ayagu isdilaan haddana oo 20 ka soo dhimato, aqli maaha. Aqliga bini'aadamku waxaa la rabaa waxaanu waa xalaal iyo waa xaaraan bees, meel saddexaad ma jirto. Khawaariij waa la diriraynaa iyo ka midaan nahay bees, laakiin lama rabo adoo og inuu ninkaanu khawaariij yahay haddana ilaa 10 qofood inuu kaa dilo, haddana aad kusii qanacsanaato, haddana aad tidhahda dagaal khawaariijaan ku jirnaa. Niman reer tolkeeya iyadoo khawaariijo sanad maqan, sanad, hal sano, 2024 oo dhan dadka Soomaalida markhaati waxay ka yihiin inay khawaariijo Hiiraan ka tagtay, xabaduna dhicin, miinana la duugin, qofna la dilin. Waa sanad 12 bilooda. Sanadkii 2025 oo ku xigay bishiisii koobaad aa la yidhi waa goobaynaa, kurtigiisba waa goobaynaa. Budbud hadduu jiro waa tegaynaa, Ceel Ali Axmed hadduu jiro waa tegaynaa, Jicibuu ka qoraxsan hadduu jiro waa tegaynaa, waaba raadinaynaa. Raadiskiisi wixii ka dhacay haddana Soomaali markhaatiya ka ahayd, wixii ka dhacay markhaatiya ka ahayd Soomaalidu. Nimayo marka fidiq fidiqta, isku kariska, isku orodka, xisaab la'aanta waa laga fiican yahay. Maalin walba waa idinka wacyigeliyaaho, wakhtigaygaan ku bixiyaa, ciduna meel kama soo qaado. Hadda bishii koowaad ee 2025 laga soo bilaabo ilaa bishii toddobaad wixii dhacay dulmi annagu lahaynu ahaa. Hal magaalo lasoo weeraray ma jirin, hal tuuloona laga soo weeraray ma jirin, hal jidgooyoo naloo dhigay ma jirin, hal meelo miina lalagu duugay ma jirin, hal magaalo nalaga qarxiyey ma jirin sanad dhan. Kadib aan nidhi waa raadinaynaa, wallaahi waa inaan Sanbaloolshe kursiga ku difaacna oo inuu dagaal socdo aan dowladda tusna. Intan goobnayaan Jicibuu qoraxsankiisa ugu tagnay, xaggana intan goobnayaan Ceel Ali Axmed ugu tagnay. Anigu been inaanan sheegaynin, Soomaalida adduunka joogto dhagaha iyo indhaha ma laha, dalkii dadkana waa lihin. Ceel Ali Axmedaan tagnay, asaf waxaa la iska soo duubay filimaan soo beekaamka u riday, hebel waa geesi.
Dhashiikow ku fiican yahay, maanta hebelgeeduu ka booday. Wax oo istustusoo 1 milyan iyo 2 milyan oo kaamiraha waxa lagu waayay dadka ugu qaalisanaa iyo dadkii qabiilka deegaankiisa difaaci jira. Maalintaasaan ku yidhi, war ka daaya kuwan waxgelinaa soo heraaye, kuwa fiican yaan la dhammayn. Kadib baa la yidhahdo af khawaariijaa iskaga hadashaa waa nugu dhex jirtaa, miyaynan ku moognaad u malaysaa? Intay ku soo dhammaatay? Waa la qaxay, waa la guuray, waa jabnay, Xawaadlaa nagu fiirsaday. Oo Xawaadle ma fawda iyo Shabaab Galgaduud jira ha la raadiyo oo dadku u raaci lahaa. Nimayow, qaladkaada waa in la gartaa. Qofkii khawaarija wuu yahay, khayaarkiisu u galay. Anu hataa khawaarij noqto, khayaarkayga u galay, cidna waxba kama qaban karto. Xawaadlanimo inay ugu difaacdiinamaba loo baahnaba, waa ina iska ka ilaalisaan. Sababta waa igu ogtiin inaan haddaan lacala noqdo, haddana waa inaan dad kale idinka salfaday dhici karto, ama aan idin dulleeyo, ama aan degaankiina keeno, ama aan idinku cayaaro. Marka maxaa marka waxaan laisku hoosgeliyaa oo isku dhex qasqasiyo, isku dhex karkaris laisku yahay? Anigu nimanka koonfurta Hiiraan degan waa bogaadinaa, reer Jalalaqsi waxaan ku bogaadinaa. Shabaabka iyo macawisleyda qaraabaan nahe, waa wada joogaynaa, way diideen. Waa isduubaynaa si naloo arkana, waa diideen. Ha naloo alalaasana, waa diideen. Shabaab maqanaan goobaynaa, kadibna waa ku soo hor cararaynaana, waa diideen. Qorshaha ugu fiican oo qof bilowaadan uu samayn karo waa qorshaha ugu fiican oo qof bilowaadan uu samayn karo waa. Laakiin qof adduunka joogo waa laga nidaam fiicanya yeelaa maba jiraba, sideedaba ma jiro, cid yeelaysaa ma jirto. Laakiin ma waysan ka nidaam fiicnayn ninkii inta raadiyey markii la soo eriyey magaaladii laga qabsaday, isagaa goobay markii hore baxay, waa u tegiyey, waa la soo eriyey, xufuu magaaladuu ka duulay ku maray, magaaladii laga qabsaday. Awalna looma soo socon oo waxba la dhahayba. Ilaahay Xawaadle naga reebo meeshan joogno oo nooga daba imaanin. Haddaan kooxda khawaariijta nahay, Xawaadle dambe sheegi mayne, Ilaahu intaa noogus. Kadib baa la yidhi waa raadinaynaa. Macawisle iska nasatay oo isbaare iska dhigatay oo halkaas Matamaani Beledweyne jirto oo dagaalba loo jeedinaa lasoo qumiyey. Aa la yidhi nakeena, waa raadinaynaa. Cadow Guray iyo Beereyabaal iyo Wareer Tire iyo wixii ka dhacay. Hadda dad cid u maxkamadayna ma laho, shidanaaba shida, qof loo soo xiraaba ma laho, waa isku farxanahay sida diirtii bariiska. Laakiin ninkii xaafaddiisa ka ilaalsaday waa isku dhex juraynaa, waa saxan yahay. Ninkii xaafaddiisa isla jooga oo qaraabo ahna waa saxan yahay. Aniga hadda waddankaanan joogo, gaal iyo muslim waay dadku, qaraabana waa yihiin. Qof muslim iyo qof gaaloo qaraabaha jiro Soomaaliya kama jirta, laakiin waddamada kale way ka jirta oo family oo ilma adeera. Amaba waxaan arkay mid hooyadiis iyo aabihiis mid gaal ya, waana isla nool yihiin. Cali Madaxweyne, marka shabaabka inay saas isla ahaadaanay rabaan, dadka inay wareeriyaanna way rabaan. Haddana marka intii qaraabaha heesla noolaato, intii isfahmayso heesla joogto. Oday iyo wiil waxaa laga yaabaa reer baa toddoba ka kooban, saddex waa khawaarij, afarna waa macawisley. Haye, marka habeenkiina waa isla soo hoydaan, maalintiina waa diriraan. Toddobadii labaa dhimanayso, waa hal qoys, oday ilmihiis iyo hal naagoo dhalay. Maxaa ninkii ciidanka haysta, ciidamadii dagaalamaya mid ka mid a Hiiraan hadda 7dii bilo ugu dambaysa, wiilkiisaa taliyo sare ah ee kooxda, odagana serious ka aheed, khawaarij iyo waxaa shaqo kuma lahayn. Kaas waa fallaagoobe, ilma iga sakhiiri jiro uu yidhi, Ilaahay u naxariista, Shabaabuu galay, waa iga dhimayo uu yidhi. Moogta go'aanu ka qaataba saytuu u hurgurfaa xabadda, marka waaba horjooga dhanba. Wiilkiisane xaggaasuu ku jiraa. Habeenkii soo hoyday, maalintii oo dhan dagaala socday. Islaantii odiga casho markii u keentay, wiilka jaqdi jiray dhashay, odagaana wiilkaas maba u xisaabsanaba, odagaasuu laalaab ma aqoonin moogta. Oo yidhi, hebloy kii xumaayo hebelaay, baktigiisaan cawada kuu keeni jirna, nima kuu keeni tagay cawada saa nimanka u sukulan. Alle naagtaa Shabaab asi tiri, odaya xumoo gaalka oo ma wiilkaygaad leedahay waa bakti lahaa, adaa baktiye. Odayga waaba xanaaqsana maanta o dhan oo xabad ridaya, naagta meeshuu ku furay, gurigayga soo baxuu dhaa, cawada seexamaysid, ord meeshuu jiro tag ninkaas. Marka reerku waa isku dhex qasan yahay, ruku baa laysku yahay, laba maado wax ka dhexeeya ma leh. Si dhaba ha laysku kala sooco oo qorshaha lala yimaado. Dhinacaasaa u badanayna, labada dhinac dhinac ha la aado in adeero, labada dhinac haddii la ahaado oo lagu wareeraa. Anigu dantiina idiin sheego, waa idinkaa qayaar leh. Odayga la dhoofiyeyna waa khawaariij, anaa idin dhahaya, wuuba ahaaba, waa taqaaniin.